Munaasibadan ay heshiiska ku kala seexanayeen hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland iyo hay-adda WFP oo ka dhacday xafiiska hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa agaasimayaasha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Waxaana heshiiskaasi si wada jira qalinka ugu duugay maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland Yuusuf Cismaan Garas iyo madaxa hay-adda WFP ee Somaliland Achila Aka. Waxaana heshiiskaasi ahaa mid wada shaqeyneed oo dhex mari doona hay-addaasi Somaliland ee xidhiidhka cuntooyinka iyo hay-adda WFP. Waxaa sidoo kale ay iyagana gaadiid guddoonsisay wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland. Munaasabad loo sameeyey saxiixa heshiiskaasi iyo guddoomidda gaadiidkaasi oo lagu qabtay isla xaruntaasi ayaa waxaa ka hadlay ugu horreyn madaxa hay-adda WFP ee Somaliland Achila Aka, waxaana uu tilmaamay sida ay muhiim u tahay wada shaqaynta ka dhaxaysa Somaliland iyo hay-addaasi caalamiga ah, isagoo sheegay heshiiskan ay wada galeen hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland inuu yahay mid meesha ka saari doona madmadow in muddo ah jiray. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha hay-adda xidhiidhka raashinka ee Somaliland Yuusuf Cismaan Garas, waxaana uu sheegay heshiiskan in waxtar weyn ka tari doono wada shaqaynta xafiiskiisa iyo hay-adda WFP, isagoo sheegay in maamulka cusub ee hay-adda WFP loo soo magacaabay Somaliland ay beej cusub u furayso heshiiskan ay wada galeen. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Maanta halkan waxaa ka dhacay heshiis taariikhi ah. Waxa uu taariikhu u noqonayaana waxay tahay maamulka ama dowladda Somaliland oo anagu hay-ad ahaan haddaan nahay hay-adda xidhiidhka raashinka qaranka, wasaaradda dibudejintana line minister u ah, waxaanu wakiil dowladda uga nahay inaanu fudaydino wada shaqaynta ay yeelan karaan WFP iyo dowladda Somaliland, maadaama ay WFP meelo badan oo ka mida bulshadeenna ay wax ka tarto, hadday tahay iskuullada raashinka la siiyo, hadday tahay goobaha caafimaadka raashinka la siiyo, iyo haddii ay tahayba raashinka lagaga shaqeeyo beeraha, waddooyinka iyo ballayada iyo wixii kale adeega guud ee bulshada ah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland Cabdirashiid Axmed Guuleed isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu soo dhoweeyey heshiiskaasi ay wada galeen hay-adda xidhiidhka raashinka Somaliland iyo hay-adda WFP, waxaana uu ka guddoomiyey gaadiid la guddoonsiiyey, iyadoo ugu dambeyntiina si wada jir ahaa maareeyaha iyo agaasimuhuba u guddoomeen gaadiidkii hay-adda WFP ugu tala gashay.